Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa dil toogasho ku fulisay Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulla Nuune oo loo qisaasay dilka oo horey ugu geystay Allah u naxariistay Mawliid Baashe Cumar oo ahaa saaxiibkiisii ay kusoo wada koreen hal deegaankaasi oo la sheegay in si kasta ugu dhex dilo goobtiisa shaqo oo ku yaala Beled Xaawo sanadkii lasoo dhaafay. Ku-xigeenka xeerleelyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaale Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ayaa warbaahinta u akhriyey xukunka.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii shanaad 2021, abbaara 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fadhiisatay dacwo ciqaabeed loo haystay eedeysane dable Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle oo loo yaqaano Nuune, 32 jir ah, ina Saxan Faarax Galaal, ku dhashay Xamar, deggan Beled Xaawo, kana tirsan qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Mawliid Baashe Cumar taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii shanaad 2021, waxay maxkamadda ku xukuntay gacanku dhiigle dable Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle Nuune dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mawliid Baashe Cumar. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2022-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Baashe Cumar oo ah aabbaha wiilkiisa la dilay ee maanta loo qisaasayo askarigii dilka u geystay ayaa goobta fagaaraha dilka toogashada ka dhaceysay warbaahinta uga hadlay.
Ninka waxaa waye nin makaanigu ahaay, anaa waxbaray, anaa aabihiis ah. Marka nin iska xamaalina, dad dhiba, dad ma dhibaynin, waxba qof diin laguma lahayn, waxba laguma laha. Marka nin iska masaakiin oo iska xamaalina oo ilmo u shaqaysanaaba iska ahay. Marka inkastoo qadarta ay iska dhammaatay oo ninkaas Ilaahay uu ku sababay, haddana alxamdulillah, alshukurallah, 7 bilood oo duugan yahay, habeenna ma anseexan. Intaas dhibaa ihay, ilmihiis ha noqdeena, aniga nafteyda ha noqota, intaas dhan alxamdulillah. Hadda laakiin wixii hadda laga bilaabo waa qabowa, waa seexana. Marka idinkana dowladda kheyr Allaha siiye, cadaaladaan helay maanta, kheyr Allaha siiye, alxamdulilah.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.